Jiilkan maanta aad muxuu la sawiran tahay ama aad la taagan tahay waa jiilkii adiga kaa dambeeyey, muddo fara badanna kaa dambeeyey. Agaasime, waxaan ku leenahay soo dhowow. Kaamil waa agaasimaha keliya aan ku leenahay maamulka SSC Khaatumo. Mar walbana aanu muxuu ahaa markaanu halka aanu tagno isaga aan isaguna soo dhoweeyo. Agaasime, waxaan fili doonaa cayaar cayaartan ka qurux badan inaanu kuugu imaan doono muxuu ahaa maamulka SSC Khaatumo, annagoo ah ka gobolka Bari ahaan cayaartoydii finaalka timi.
Kaamil, soo dhawow. Isagoo ah ninkan gobolka Bari, ciyaartoygii hore aan wada ciyaari jirnay, waqti badan garoomada soo galnay, maanta isagoo ka yimi gobol kale ama dowlad kale matalaya, gobolkiisana uu yahay gobolkani, waxaan rajaynaynaa inaan ugu tagno Khaatumo. Soo dhow, agaasime.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda sportska ee gobolka Bari, ugu horeeyo macalinka xulka gobolka Bari iyo madaxa farsamada xulka gobolka Bari, xildhibaanka iyo ciyaartooyda dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin natiijadii fiicneedaad ka soo hoydeen koobkii gobollada Puntlandna waa ku mahadsantihiin. Anugu gobolka Bari baan u ciyaari jiray. Run ahaantii sida sharafta leh ee qiimaha leh aad iigu maamuusteen xafladdan soo dhoweynta, aad iyo aad baan niga mahadnaqayaa. Kolleyba Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamuloo walaala ah. Haddeer waxaan ku sugnahay deegaamada Puntland. Insha Allahu tacaala waa imaan doontaan deegaamada maamulka SSC Khaatumo, waan iigu soo dhoweyn doonnaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gobolka Bari anigu waa gurigaygii, waa magaaladaydii. Ayaamahana insha Allahu tacaala waa joogi doonaa. Kadibna insha Allahu maamulkii SSC Khaatumo iyo degaankii iyo gobolkii baa ku noqon doonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan niiga mahad celinaya. Waa kolleyba mahadnaq weeye, waana ku mahadsantihiin ciyaartan qiimaha badan aad igu maamuusteen. Kolleyba dee waxaan ahaa ciyaartooy ka mid ahaa xulka gobolka Bari baan ahaan jiray, raggii u soo ciyaari jiray baan ka mid ahaa. Haddeerna waxaan malaynay agaasimo waxaana SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo anaa nii jooga halkaas insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.